Muddo ka badan 22 sano waxaa si rasmi ah magaalada Hargeysa laga daafuray dib u eegista sharciga iyo shaqaalaha dowladda, waxaana madashani kasoo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo ka kala socday hay'adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Inta uu kulankani socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay kaabista iyo wax ka beddelka hanaanka loo marayo ansixinta sharciga iyo shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa howlqabadka dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Cabdi Aadan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu dib eegis ku sameyno sharciga shaqaalaha oo muddo badan naawilayna in la eego, lasla eego. Si sharciga shaqaalaha dib u eegis loogu sameeyo, waxaan soo diyaarinay in la helo horta consultanadii khubro hawshaa inala qabata, hadday noqon lahaayeen khubro waddanka u dhasho nationala iyo khubro ajanabiya. Intiiba dee halka way nala joogaan, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa runtii aan goobjoog ka ahaa, qeybna ka ahaa dhammaystirkii policiyadii procedureskii ku saabsanaa dhammaan arrimaha ku tacalluqa shaqaalaha dowladda. 16 runtii policy iyo procedure baa dhammaaday oo taabanaya nuxurka shaqaalaha dowladdu waxay u baahan yihiin. Run ahaantii waxaad moodaa hawsha inuu tunka u ritay oo runtii uu ka soo baxay guddoomiyaha shaqaalaha dowladda.
Anigu waan la socday amba oo aan dulka la socday oo aan marmarka qaarkood lahaa malaa riyooyinkaa la gaari maayo. Sharmaarka waxaan leeyahay, adeer, hambalyo, iftiin baad ka dhex shiday halkaa. Insha Allah waad ku guulaysan doontaa mashaariicda wadoonku. Ha u joogsanina, horu socan le, horu soco oo ku dhiiro tallaabinka qaado.
Waxaa kaliya inuu ku dardaarmi lahaa un inuu xeerkaasi horta wuxuu ku dhalinayaa dee xuquuq iyo shaqaalaha uu sugayaa, dabcan dee waajibaadna uu dhalinaya, oo haddii xuquuqu timaado waajibaadna uu imanaya. Soo markaa dib u habeynta xeerkani waa inuu ahaado mid la jaan qaadaya halka minka dunidu ay marayso iyo reformada ka socda jamhuuriyaddeena Somaliland.
Transparency-ga iminka ka muuqda ilaa xadka ay socdeen runtii aad baan ugu ammaanayaa. Saaka waxbaa igala kulmayo inuu reform hay'adda shaqaalu diyaarisay sirgalay si practical baa saaka ayaanu arkay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ka go-naanta aad maanta waqti badan gelin doonto inaad hawshaasi gacan ka geysataay, kumanaan kun oo qof baad maanta jawaabteeda tahay oo maanta aynuu fadhinaa. Waxaan idinka filayaa waqti badan inaad qaadataan, dhan walba aad ka faaqidaan, aad ka istaagtaan la shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, xuquuqda iyo waajibaadka, inaynu shaqo wanaagsanna ku ilaalino shaqaalaha, xuquuq wanaagsanna aynu u ilaalino inuu helo. Waa inuu dareemo inuu xaq dawliya oo dastuuriya u leeyahay shaqadana uu hayo. Waa inuu ku dallaco dadaalada kala duwan uu geystay una haybta uu yahay oona ku dallicin oo uu horumarka iyo in xilal badan la qabto oo xilal sare la qabtaay waa inay ku salaysnaadaan dadaalka qofka, waayo aragnimadiisa, khibraddiisa, shaqada adag uu qaranka usoo qabtay.
Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Xareed, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.